Miyara booliis, waan ku salaamay. Adigu haddii aad hoos isku dhigtid ood qiimahaaga intaad hoos u dhigtid, ina yaroo 15 jira wax aynan isku quurayn, adoo intaa la egoo aqliyeystay oo 120 reer soo arkay oo 120 rag la soo kulmay, haddii aad naftaada u quudhid ood dhulka dhigtid ood adu isqiimo jabisid ood meher shardiya khabays iyo kolba meel ka daba wareeg, cid wax kaaga baahan ma jirta e aad adigu naftaada go'aamisay, naftaada adiga iskale, annaga hadhow kuma garqaadi karno, halkan ha noola iman. Gabadha waxaan sheegayaa iyadna miyara booliista uune la yidhi, walaal, dhulka kaama arki karo, miidiyahan ka dhuumo, arrinkeenna ha soo bandhigin, laakiin dadkaagi waan kaa doonayaa. Gabadhayda horena niyadda u dhis, waa wax fiican weeyaan. Dhulkaana ha iga sheegsheegin lagu yidhi, wixii la qarsadaaba kheerle. Walaal, adaa markii horena ku raacay, adaana waafaqay, adaana ogolaaday. Sidii isku qari lagu yidhi isku qari, gurigaaga u fadhi, reerkaagana wado, ilmahaagana mataqaanaa. Haddii aabbaha lagaa doonay, walaalka lagaa doonay, dee cid kale oo kuu dhimanba ma jirta e. Naag sharaf laa tahay, dee sharaf iska qarsoon baa tahay walaal, noloshaada iska qarsa. Annaga maxaa naga galay? Afar qof oo miidiyaha joogo 4 cisho ku hadal haya oo yidhaahda islaantii hebel, islaantii hebel, maxaabad ka doodooni walaal? Ilmahaaga tolkaa hadduu ogyahay uu aabbahaa intuu ninka gacanta qabtay laguu meheriyey, wax kaa maqan ma jirto. Hala ii og ogaada iyo ilmaha heblaayoon baa la ogyahay iyo ilmaha waxaas ka bax. Ninkan inuu ilmaha dhalay uu ogyahay kugu biishadaa, wejigana adaa ku qaabilay shalay toole, wejigaad ku qaabishay la fadhi, codadkiisana meeshan ha noo keenin, anaga nama qusayso. Walaal, adaa ku waafaqay, kumuu qasbin, baastooladna kugumuu haynin. Tii horaan muuqanaysa, tii horaan ognahay, tii horaan garanaynaa. Fadhi aqalkaaga fadhi. Haddaad ka baxaysidoo adkaysan kari weydana, aday kuu taallaa. Gabadha kale waxaan sheegayaa sideeda iskaga guursatay ee halkaa iskeentay ee iskaayo tusisee tiri kan baan wataaye i arka. Walaal, waan kuu aragnay, Ilaahay ha kuu barakeeyo, adigay kuu taallaa. Adaa qofkaagan meeshan keenay, amba ha lagaa qaato oo ha lagugu dul aashaqo siduu kuugu xarxarigayo, amba hayso noloshaada inta ka dhiman. Annaga waxba nagama gelin. Adba mid baad ka soo qaaday, adba mid baad ka soo xaday. Markaad halkan imanaysayd isku sasawiraysayd, u qasqaslaysid lahayda, isku dhadhajinaysay, mid baad qalbigeyga gubaysay. Adigana haddii qalbigaaga la gubo, annaga waxba nagama gelin. Walaalo, ha kugu taagnaato ayaan leenahay, hana kaasii socdaa hadduu doono, shaqadayada maaha. Ragga codadkaad kasoo duuduubaysiinaad leedihiin maxay kala arka, kan kala arka, aamin la-aanun baanu arkaa anigu. Ninku qabaa amba ha kuu xumaado amba ha kuu fiicnaado, waa ninkaagii. Nin iyo naag Ilaahay baa iskaga dhigay, hu buu Ilaahay iskaga dhigay. Maadaamuu Ilaahay hugaagii ka dhigay, haddaad fahmi weydo, shalayba adaa galay, sideeda uga bax, qaraar yeelo, karti yeelo, alaabtaada ururso, amba alaabtii bacdiisa dharka guriga u tuur, amba adu bacdaada qaado. Laakiin codada aad soo wadiino, saaxiibadaybaa iga duurtay naa, saaxiibadda maxaa odaygaaga u geeyey? Odaygaaga hadalkiisa uu ku leeyahay way ay saaxiibadaa kuula dhagaysanaysaa, way codka ninkaaga ay saaxiibadaa u maqlaysaa, way ay saaxiibadaa codka uga duubaysaa ninkaaga. Waxaase doqoniimaanu arkaa, telefoon bay ag dhiganaysay baan maqlayaa. Waay ninkaaga meel degan maad la fadhiisatid oo si degan ugu sheekaysa? Naa ninkaagu ma raadiyo buu ahaa markaad halkaa dhigaysay saaxiibadaa ka duubayso codka? Isla xishooda, wax wax laga xishoodiyo wax kalaa kala jira. Ixtiraamkii guurku lahaa yaan la dhaafin. Asxaabey, halayska raalli ahaado, madaxii baa lanaga qaaday. Miyaro booliis, guurku xeerar buu lahaa, xishood baa jiray, ixtiraam baa jiray. Walaalahayo, qofkan waa qof bini aadanood baratay. Haddii aad fahmi weydo, sideeda uga dhaqaaq. Walaakiin inta soo koraysana maskaxda ha ka dilina, ha ka dhaadhicinina nolosha guurku inuu xun yahay, inuu sidan yahay, inuu nolosha dhanba ay tahay khiyaali, yaan laga dhaadhicin. Marka hablaha yarna waxaan odhan lahaa, hablooy, Naag kastaba halkay isdhigto uun weeyaan, rig kastaba halkay jiifsataa lagu qalaa. Marka ha laysla xishoodo, ha lays ixtiraamo. Noloshan yaan lanoo khadhaadhayn walaal, iminkayba noo bilaabante. Haddaad wax soo xadidna sideeda u hayso. Haddii gabadhii hore qalbigeega dhowr laguuri oo ixtiraam laguurina, hee ha odhaninoo ha gegabin walaal, adkayso markaaga. Kida kida way kaa daba imanaysaa, kamaa tudiinu tudaan baa layidhi. Marka waa inaad adkaysataa walaa. Waad iswaalwaashaa, madaxaad iska waashaa walaa, afkan baad ka waalataa walaa, waad noo oydiin. Adkaysta yaakh, adkaysta oo ha naga dilin niyadda, ha naga dilina. Haa, ilaan anakuna dhulkaabaan khaakhaawisnaaye. Ani horta haddaan miyaro noqon lahaa, waxaan u noqon lahaa liis bayba iigu qoran yihiine. Naagaha miyarooyinkee masaakiintee lasoo sasabtee lasoo siree raggu ka waaweyn yihiin, kuwaas uma socdo ee weligood guursanin. Anu kuwaa niyadda kama jebiyeen oo uma socdo. Waxaan miyaro u noqon lahaa miyaro kibirtay kibirtay oo intay nin soo qaadatay meelaha waa la haysan waaye tiraahda, yaan tusi lahay, waad haysan weyday baan ku odhan lahaa, la hormarmari lahaa. Iminkana liis bayba iigu taxan yihiinba, kuwaasaan u socdaa odayaashooda, lambaradoodii baa iminka ii soo socda. Adiga laftarkaaga haddaad miweyn tahay oo miyaro faantaaradoo ku ciishay meelaha ay kuugu jirto walaal, lambarka odaygaaga halkaa iigu soo qor kumaanka hoosta amba luuqa iigu soo qor, anaa iyadana kasoo oohisiinaya. Haddii toola miyaro ciisho yaa noqonaya aniguna. Naag naag walaasheeda ciishay inaan ciilayo ballan weeyaan, ballan. Naagaha weliba wax kale isku haysta, ninka waan iladeeyey, meel kale igama marayo, indhahaygii weeyaan. Waxaan ku tusayaa siduu tii hore uga soo tegay inuu adigana kaaga tegayo ayaan ku tusayaa. Ani weji kameliya hadduu socday, hadduu kugu soo noqday, hadduu tu kala raaco, naa waa kafta, uma socdee, laakiin liis bay horta kuwaas iigu qoran yihiin, waan soo.